Waddanka micnaha horta siyaasadda kala guurka lagu jiraa, doorashana waa soo dhowdahay. Walow hadda yani madaxdii ugu sarraysay waddanka, sida hadda baarlamaanka oo kale, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba wax yar khilaaf uu soo kala dhex galay, laakiin waxaan maaragtay mahad weyn ujeedinaa Ilaahay weyn subxaana wa tacaala, bacdallaahi subxaana waxa waaye dadaal weyn ay muujiyeen kulligood siday wada dhan yihiin, ka baarlamaan ahaan, madaxweyne ahaan iyo ra'iisul wasaare. Waxay qabteen wax muuqda oo shacabka Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan yihiin waaye. Marka waxaan rabnaa siyaasaddii micnaa sidii yacni oo meesha ay gaarsiiyeen meel kasii saraysa in la gaarsiiyo, si deganaan iyo hufnaan ku jirto, oo ay ahayn yacni hebel iska celi ama hebel iska rix ayaan ahayn, iyagoo wada jir eh siday hadda hawshaan u qabteen, haddana wada jir ahaan rag u qalmo ama yacni ama meesha ay gaarsiiyeen kasii dhaqaajin kara in loo dhiibo ayaan jecelnahay.
Waa soo dhaweyna madaxweynaha ra'yigiisa oo ah qof iyo cod in waddankan ka dhacdo. Waa loo baahan yahay macnaha siyaasadda ina kor ka shaqeysa maahan, siyaasadda in shacabka loo soo celiyo oo maaragtay xilligii hore 1900 meelahaas camal loo soo celiyo, shacabkiina codeeyaan, maadaama xildhibaan la codoo jiro waagi hore. Had madaxweynaha ku taageersana ra'yigiisa oo ah in waddanka ay ka dhacdo qof iyo cod.
Waxay la tahay xilligan xaaladda kala guurka dalka uu ku jiro xaalad u baahan taxadar dheeraada, xaalad u baahan attention iyo maaragtay inay bixiyaan madaxda xilka inoo haysa, madaxweynaha iyo maaragtay xukuumadda caretakerka, kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga dalka. Marxalada uga baahan in ay aad ugu baraarugaan howlihii waddankan uu kala socdo, booskii uu baneeyey ra'iisul wasaarahana aysan arrintaas saameyn yeelanin oo shaqada dowladnimo ee say tahay loo qabto loona fuliyo. Sidaasaan u arkaa.
Waqtiga lagu jiro oo xasaasi ah marka loo fiiriyo dowladda xilkeeda uu sii dhammaanayo, labada bilood dhowrka bilood ay u harsan tahay, waxaa lagu waajahi karaa ra'iisul wasaaraha horta si degdega loo soo magacaabo, kaas oo waxa weeyaan dedejiya. Hadda waqtigan waa lagu dhammayn karaa 6 bilood meelahaas. Haddii xataa ay qaadan weydo dhowr bilood oo farsamo ah baa lagu dari karaa oo mataqaanaayey si lagu dhammaystiri karo.